Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga Bella. Maxaa idin wadaa maanta? Sida caadiga ahba xilliga camal waxaa soo gelinaa muuqaal, waxaa ugu hadalnaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo suuq kala iibsiga. Marka muuqaalkan waxyaaba badan rabnaa inaan iskula fiirino. Sacuudi Carabiya ugu dambeyn waxaan kaaga hayaa macluumaad fara badan leh, maadaama lagu qabana hadduu Ilaahayna gaarsiiye World Cupka soo aadan ee ah 2034-ta. Muuqaalkan waxaa iskula fiirin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay ee suuq kala iibsiga ah. Manchester United markaan waa tashatay arrinta Saalax iyo Liverpool oo meel fiican marayso. Waxyaabihii ugu dambeeyey kooxaha Manchester City, sidoo kale Arsenal, Manchester United, Liverpool, sidoo kale Real, maxaan ka dhigi karaa ciyaarto? Waxyaabo badan arno calaa taxal inaan muuqaalkan iskula fiirin hadduu Ilahay raado. Haddii marka aadan muuqaalkan weli like saarin, muuqaalka like saar, siina share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Waa mahadsan tahay. Bum. Waayahay, markaan aan ka hormarno Reds ama Liverpool saa u taqaanidba, macalinkooda khaasatan aan ka bilaabeen oo ah Arne Slot. Ninkan inuu saan u hadlo adinkaa keene. Muxuu dhaha? Waayahay, kulaha kuma faraxsani qaab ciyaareedkeenii kulankii Girona. Yacni wuxuu sheegayaa in qaab ciyaareedka Liverpool ay soo bandhigeen kulankaas inuu yahay mid liito. Wuxuuna u sheegayaa, uu leeyahay, haddii aan rabno inaan tartankaas meelo fiican aan kasoo dhalaalno, waa inaan u ciyaarnaa sidii kulankaa u ciyaarnay si ka wanaagsanne. Sidoo kale Maxamed Saalax oo ah ciyaartooyda keliya ah ee taageerayaasha Liverpool ay sugayaan mar inay maqlaan oo ah Maxamed Saalax qandaraas cusub saxiixa, waa waxa keliya ah uu sugayo qof kasta oo taageera kooxda Liverpool, waayo Saalax agtooda wuxuu ku yahay runtii nin muhiim uu ku yahay, taa cid walba ay og tahay. Hadda marka arrimaha Saalax iyo Liverpool intee marayaan? Waxaa haddartaan u socda labadan, yani Liverpool iyo Maxamed Saalax, wadahadaladii ugu fiicnaa ama ugu horumarsanay waqtiyadii lasoo dhaafay. Hadda wax walba waxay ku dhow yihiin guulay ku dhow yihiin, xitaa arrinta mushaarka xataa in laisku fahmo keliya waxaa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman. Soo marka haddii aa maqashid waqtiyadii soo aadan Saalax iyo Liverpool markaan waa isfahmeen oo heshiisaa la saxiixa, haddii aa maqashid waqtiyadii soo aadan, yeesan cajab iyo layaab ku noqonin. Oo hadda sida hadda waxa uu arko wax walba yani waxay sheegayaan inay meel wanaagsan ay marayaan. Adi ahaan ma jeclaan lahayd waqti xaadirkanba in Saalax qandaraas cusub laga saxiixo? Sidoo kale macalinka Liverpool Arne Slot oo ka hadlay Alisson Becker kadib markii kulanka ugu dambeeyay shooqadiisa u ilaashaday, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay qof walba wuu ogyahay in Alisson Becker uu yahay goolhayaha ugu fiican adduunka. Shalay waxa uu muujiyay runtii waxay ahayd geesinimo, sababtoo ah wuxuu sameeyey badbaadino badan oo muhiim ah. Soo marka ninkan Liverpool waxyaabaha nasiibka ay ku leedahay waxay tahay, inkastoo Gallagher kulankan kii ka horreeyay uu qalqalsaan rajeynaya kulankii Newcastle meen horto, laakiin ninkaas iyo Liverpool, labadan goolhayo Liverpool haysta waa laba goolhayo oo khatar badan waaye. Adduunyada Ilaahay haddaa goolhayaaga uu fiican yahana meel kastaa mari kartaa oo waxaa waye ammaankaaga waa sugan yahay. Alisson iyo labada nin ma ka liitaan. Peter Schmeichel oo ka hadlaya Luka Modric muxuu dhahay? Runtii aad u ammaanay. Wuxuu yidhi waxaad haysataa Luka Modric oo ah 39 jir, welina dunida tusaayo sida loo ciyaaro kubadda cagta ah. Weli waa xariif dhanka kubadda cagta ah. Isaga runtii waa fantastic. Qof isaga oo kale ahna way adag tahay in la helo. Waxa ay caruurta isha ku hayaan mar walbo isaga. Sidoo kale Croatia iyo adduunka oo dhan caruurta ku noolba waxay rabaan inay u ciyaaraan sida Luka Modric oo kale. Hadalkan uu dhahay Schmeichel runtii wax yaab ah iguma ahan, sababtoo ah indheyga waxaan ku daawaday dhowr kulan oo Croatia World Cup ka ciyaaraysay ama tartamada kala duwan ay ciyaaraysay, oo weliba xulul waaweyn ay la ciyaarayeen. Luka wuxuu ahaa runtii midka aadka ugu dhex muuqu ahaa ciyaartaas, isagoo da'daas ah. Waxaa arkaysaa nin leh timihiisa waxa le timaha saan shabax shabax timihiisa dhahayaan oo dhexda kubadaha marba dhan gudina oo sharaxay. Luka waa ciyaaryahan muhiibo gaara leh waay, waana ciyaaryahan mid kamid ah ciyaaryahanada dhexda ka ciyaara kuwooda ugu wanaagsan ee soo mara dhanka Real Madrid waay. Marka waa aragtay, weliba xataa waxaa ku cadaynaysa inuu ninkaas uu musiibi u yahay ilaa hadda ahmiyadda uu kooxda Real uu kaleeyahay, isagoo da'daas jiro oo 39 sano jira weli kooxda lagu sii hayaa si ciyaartooyda ay ugu faa'iidaystaan khibradiisa ama kooxda ay ugu faa'iidaystaan intuu dhimo. Waxaa ogtihiin dalka Sacuudi Carabiya inuu martigelin doono tartanka World Cupka ee 2034-ta hadduu Ilaahay nafna ugu gaarsiiyo. Maxaan macluumaad ah oo kaaga hayaa? Ogowna dalkaas inuu yahay dal muslim ah, runtii qaab yaab leh in tartankaas ay ugu soo dhex muuqdaan ay rabaan. Sidoo kale waxyaabaha yani aan kaaga haya macluumaadka muxuu yahay? Okay, 15 garoon ah horta ku diyaarsan oo lagu ciyaari karo tartankaas World Cupka. Sidoo kale 134 xarumood oo tababar ah halkaa ku diyaarsan. Sidoo kale 16 garoon diyaaradeed oo caalami ah oo loogu talagalay taageerayaasha meesha ku yaalo. Sidoo kale 230 hotel ku yaalo magaalooyinka martigelinaya tartankaas. Sidoo kale waxaa halkaas qayb ka ah in ka badan 104 kulan ayaa lagu qaban doonaa halkaas wadan keliya ee Sacuudi Carabiya, maadaama asaga martigelinaya. Sidoo kale 185 isbitaal ku yaalo Sacuudi Carabiya, magaalooyinka tartankaas martigelinaya ee koobka adduunka ah. Okay, isbitaalada qaar halkay ku yaalaan marka waaye? 78 isbitaal wuxuu ku yaalaa magaalada Riyaad ay ku yaalaan. 46 isbitaal waxay ku yaalaan Alqoobar. Sidoo kale 16 isbitaal waxay ku yaalaan Abha, halka hal isbitaalna uu ku yaalo Neom. Waa qaar ka mid ah isbitaalada iyo meelaha ay ku kala yaalaan. Maadaama kii ugu dambeeyey oo la ciyaaray 2022 ee Qatar ay martigelisay Sarjina, yes, tartankaasna wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa World Cup ku fiicnaa aan daawado waayo waxaa lagu furo aayad Quraan kariima.
Yani tartan khayr oo iska ahay, khayr ku bilowdo calaayad xal uu ahay. Marka adi ahaan is leedahay sidii Qatar ay u martigelisay si ka badan ama si ka daran ay u martigelin doontaa Sacuudi Carabiya, maadaama asagan uu yahay dal kale oo Muslim ah? Intaas aa idinkii sheegi rabay Sacuudi Carabiya oo ah dalka martigelin doona tartanka 2034-ta, waxayna intaa ahaayeen qayb xoogaa ka mid ah oo macluumaad yar ah. Sidoo kale xidigan ujeedin waa Jamaal Musiala waay, mid kamid a xidigaha da'yarta ah oo laakiin ahel amaantii ay u qalmeen. Ninkan seasonkan waa kacsan yahay, 17 gool aa lagu lug leeyahay marka laisku daro caawin iyo gool. Jamaal runtii Bayern way diidan tahay ninka inuu ka baxo, xitaa haddii Bayern haddii wax baxay Kimmich bixi taaganta intuu ninkan iga tagi lahay. Soo marka ninkan asaga wuxuu jecel yahay asaxta inuu kooxda sii joogo, waa rabaa. Kulley qandaraas waa laga siixaa umaleynayo maalin maray dhahayn waa wada hadlaynaa. By the way, ninkan aa ujeedin waa Bruno, mid kamid a ciyaartooyda dhexda ka ciyaara kuwa ugu fiican leh uguna qaalisan leh. Ninkan iyo Isaaq Newcastle goortay noqoto waa ka bixi doontaa. Xitaa Newcastle cabsi kama qabto in ninkan ay January ay wayaan, diyaar ay u yihiin. Isaaq xataa diyaar u yihiin, laakiin Newcastle waxay idin leedahay lacag ma haystiin bis. Ninkan lacagtiisa ninkan waa badan tahay. City marka waa kooxda keli ah ee ninkan xiisaha way badan yihiin kooxaha, laakiin waa kooxda ugu badan ee xiisaha badan u qabto waay ninkan la yirahdo Bruno, waana kabtanka dhan ee kooxda Newcastle haddaan qaldaneen. Ciyaaryahankan taageerayaasha Manchester City way ka ragsan yihiin. Guardiola ninkan wuxuu taagan yahay ahmiyadda koowaad ninkan laga dhigo. Guardiola ciyaartoy way badan yihiin, Wirtz iyo suuq toos ay u gali doonaan, laakiin January-dan waxay taagan yihiin Man City ninkan ha noola keeno. Marka yeesan layaab ku noqon haddii ninkan ku dhex harta January Manchester City ay qaataan. Sidoo kale City baahida ay qabto Florian Wirtz waa mid aad u badan waay. Maxaa dhacay? Xitaa ninkaas baahida ay qabsatay waxay gaartay inay usoo bandhigaan heshiiska ay yani ku lamaanayaan ama ku lifaaqaan labada ciyaar midkood. Oscar Bobb waa ogtiin inuu laacib yahay, iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin James Matey oo asaga naftirkiisa kooxda yani waqtiyada dambe January inuu ninkan ka baxa laga yaabaa. Oscar Bobb muhiim zaid waay Man City, suurtagal ma inay iibiso, laakiin ninkaas kale Matey xoogaay waxay u badan tahay in ninkan kooxda laga fasixi doono. Soo marka si ay u helaan Manchester City Florian Wirtz, xitaa waxay diyaar u yihiin inay waayaan ninkan la yirahdo labadan midkood inay waayaan ay diyaar u yihiin. Soo marka adihan haddii aad taageer City tahay, bal ka waran fikirkan, ma yeeli lahayd? Sidoo kale Leroy Sané cidna yuusan eedin, naftiisa ha eedo. Ninkan wuxuu rabaa inuu Bayern Munich sii joogo oo Bayern Munich heshiis u saxiixo rabaa, laakiin Bayern ilaa hadda way iska boojeynaysaa. Ninkan da'diisa xoogaa waa sii weynaanatay. Asaga naftirkiisa Arsenal maalaha diyaar u ahayd, xitaa United diyaar u ahayd, laakiin asaga wuu sheegay, wuxuu yidhi haddaan EPL ka imaanayo yacni ma ku biiri doono yiri kooxda Manchester United, sababtoo ah waxaa ogtihiin calaaqaad ka dhexeeya ninkan maadaama City soo ciyaaray Man United iyo Man City, waa ogtihiin marxaladaha labadooda ka dhexeeya. Saas awgeed marka wuxuu ka baaqsan xoogaa ku biirista Manchester United. Wuxuu yidhi taa awgeed waxaan door bidi lahaa inaan ku biiro kooxda Arsenal. Waa warar noocaas oo xan ah ama meelahaas arkaa ay ahayd. Soo marka ninkan Arsenal hadda way iska boojeynaysaa kooxda Bayern Munich, asaga u taal asaas City ka taga asaas boojeeyo. Arteta waxay u badan tahay inuu canaanan doono, weliba canaan xoogan u canaanan doono maamulka kooxda Arsenal. Ninkan wuxuu taagan yahay ama wuxuu rabaa ninkan in ninkan January-dan suuqa loo galo. Qasabna waxay tahay marka xil ciyaareedku dhamaado in Arsenal lagu soo diro ciyaartooy kale oo kuwaan aan ahayn oo kan kugu kale saddex ilaa iyo laba kale ilaa iyo afar kale in Arsenal la keeni karo. Gabi ahaanba Arteta wuxuu meesha ka saaray in January uu ka tagi karo kooxda ee Arsenal Gabriel Jesus ama Gabriel Jesus. Ninkan ujeedin waxaa waaye waa asaga horta laacib waaye, waa Brazilian waaye, laacib waaye. Hal ciyaaraan hadduu qabto laba saddex waa ku filan yahay. Diogo Dalot ninkii barkinta iyo sallig u dhiga waa laacib asaga waa yahay, laakiin asaga waxaa waaye dhaawacyo badanna waa yahay, mentalityisana mentality sare ma inta badan ma ahan nin inta badan goolal fara badan dhali kara maahan. Tan kale xitaa waxaan u malaynaa Gabriel Jesus xilligiisa ugu fiicnaa prime-kiisa iska dhehbo marka uu joogo Manchester City, waxaan u malaynaa hal ciyaarad oo 40 gool dhali xitaa ma jira umalaynaa, ama uu ku dhawaad xitaa ma jira umalaynaa, asagoo Citydaas balaayada ee kacsaneed jooga, Kevin iyo balaayada joogta. Soo marka Jesus marka ma ahan inta badan nin loogu bartay inuu gool badan dhaliyo. Arsenal waxay u baahan tahay nin dhalinayo 60 gool, 50 gool, 40 gool, 55 gool nin dhalinayo ay u baahan tahay. Soo marka taa beddelkeeda Arsenal waxay ka fiirsan doontaa inay u dhaqaaqaan weeraryahanka kooxda Juve ee sidoo kale la yirahdo Vlahovic. Ninkan waa yaryahay, 24 jir waaye, waana nin dheer oo joog leh waaye, wax badan runtii u qaban karo Arsenal. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay kooxahan Talyaaniga wax ma laga iibin karaa, wax ma laga gadan karaa waaye. Talyaaniga hal dabeecad leeyihin ka sameeyey weligood waa ku arki jiray. Waxa marka iyaga kaa gadanayaan waa baritamaan amaahi balaya kaala dawareegayaan. Marka aad wax ka dalbatidna buur dheer ay fuulayaan. Waa caadada ay leeyihiin Talyaaniga waaye. Mida kale labadaa nin idin muuqda miidinkaga sheekeynaya waa taqaanin, waa Graham Potter iyo Erik ten Hag waay. Labadooda runtii waxay u dagaalamayaan inay macallin u noqdaan kooxda RB Leipzig. Soo marka ani ahaan labadaa nin maxaan ka dhigi karaa? War adinka inaa koox idin dhiibi iska dhaaf, labadiine sandaqad xitaa midinku aaminin, sandaqad sigaar lagu galo xitaa labadiina labadaa tababar labadaa kale labadan iyo waxaa ku dartaa mataqaanaa mid kale waxaa jira England ka tagay, magaciisa ii sheega saaxiibyaalow, hebelow Southgate maa lahaa iyo kaas iyo labadan kale iyo macalin kalaa jir u hayniyow. Adi saddexdaan igu daran, saddexdan macalin sandaqada tafureed muu dhiibay, iska dhaaf koox. War ninka caafimaad qabay, ninka maskaxdiisa taam ay tahay oo labadan horta labadooda yaroon wax raba ma lahan. Graham Potter kaana qof xanuunsan camal, nin waala camal uu egyahay, waxa uu ogyahay ma lahan. Chelsea wuxuu ku siray Brighton of Albion oo tacticadeeda iska fiican tahay oo De Zerbi xataa hadda iskala baashaa oged Brighton oo shaxdeeda iska wadato oo iska baastanto oo dadka ay ku sireen.
Ani ma gaadi karaan, laakiin loodu soo marka kanna Ajax oo horta aniyo ninkan, laakiin markuu Ajax wato khatar u hayaa saaxiibayaa. Basiirkan suud intuu soo xirto jawaab gacmaha gashan jiray. Waa Champions League maray kacsanaan asaga iyo Van de Beek iyo Frenkie de Jong iyo De Ligt iyo raggii soo cambaxa waaye, Tadic iyo sidoo kale mid kale waxaa jira asaga niyo magaciisa gaaba oo sate wataa jire, waa uga maqan yahay halkaas ugu baxa. By the way, sidoo kale Ashraf Hakimi wuxuu barbareeyey ciyaaryahanka hore kooxda Paris Saint-Germain ee Maxwell, wuxuuna noqday daafaca keliya ah, daafaca labaad asagana ee yani caawiyey taariikhda ee Paris Saint-Germain 24 gool. Isaga iyo Maxwell ah hore saas u sameeyeen. Hakimi. Hal mar haddii aan dib kugu celiyo arrinta Real Madrid, Real hadda waxay babaryeysaa Alphonso Davies iyo Trey raadinaysaa duuna Arnold ka orda samaho. Haddaa ku aaminaysaa Real iyaga iska lahayn, ka waran saan rajeynayo Ashraf Hakimi iyo Theo Hernandez oo maanta ah hadday heesa lahaayeen wax badan ay ku maamul lahayn dunida. Ashraf Hakimi min kii sheekeynay waxqabadkiisa, Theona waa aragteen. Sidoo kale Manchester war cusub ay soo saareen. Manchester United haddii aa aragtay dhowr ciyaartooy oo la iibinaya ama la xaraashahay, yaysan yaab kula noqon. Ciyaartooyda sida hadda muhiimka u arkaan taageerayaasha maamulka Manchester United waxaa ka mid ah oo laga yaabo inay kooxda sii joogaan Amad, Mainoo, Mazraoui, De Ligt, Yoro, Elkano, sidoo kale Andre Onana, ilaa iyo laba ilaa saddex ciyaartooy kale waxaa laga yaabaa in Manchester ay baaq kusii aadaan. Inta kale oo Rashford uu hogaaminayo dhammaantooda waxaa waaye wadada loo furi doona ama daaqada ama albaabka loo furi doonaa. Soo marka Manchester runtii go-aankan ay qaadanaysa, runtii ani ahaan waxaan isleeyahay faa'iidana waa leeyahay, khasaarena waa leeyahay. Ciyaartooy noocaas oo kale saa marka waxaa raasaysid, waxaa laga yaabaa in lacaga ciyaartooydaas ay u qalmin aa ku iibisid. By the way, nin tuurles u socda asaa yaqaanay, waa arki doonaa. Sidoo kale kooxdan idin muuqata waa Juve iyo Manchester City. Labadan kooxood waay caawa waxay ku balansiyiin saacadda 11-ka habeenimo markay tahay ciyaarta UEFA Champions League. Labadan kooxood marka waayahooda waa sidee? Saddex kulan waxaa guuleystay Juventus, hal kulan waxaa badisay Manchester City, laba ka mid bareeja la galay. Juve inta ciyaarahaas waxay dhaliyeen 7 gool dhaleen, halka kuwan ay dhaliyeen afar gool. Soo marka halkaas marka fiiriso xoogaay Manchester City aad looga awood badiyay, maadaama saddex kulan laga badiyey, labana ay bareeja galeen, midna ay badisay kooxda Manchester City. Labadoodana waxay kula jiraan 19aad iyo 17aad. Midda kale ay idin sheega waxay tahay halkan waxay ku yar hakano. Ninkan waa Antonio, waa ciyaaryahan kooxda West Ham, waana weeraryahankooda, waana markaa ninka alle ciyaaraysa West Ham aa kalkulmaysid khatarta ugu badan leh waaye. Maxaa dhaca marka waaye? West Ham waxay ka fiirsanaysaa in ninkan qandaraaska u kordhiso ilaa inta ka dhiman xil ciyaareedkan, taasoo ninkan ku xiran asaga iyo sida usoo caafimaad, maadaama ninkan qaliin lagu sameeyey lugta ninkan ka jabtay. Adduunyada waa taas hafiiri, marka caafimaad qabtid waa lagu rabaa, laakiin markii aa xanuunsatid biniadamka ku sameeyey midaas. Qofka biniadamka intuu boodayo caafimaad qaba la rabaa, maalinku xanuunsado xitaa dadka ugu dhow aa qaba ka galayo, waana wax Ilaahay biniadamka yani uu ku abuuro miya aan dhihi karaa. Marka Antony waa kana hadda ninkan qandaraasa laga sii rabay, qandaraaska dibaa loo dhigo. Waxay ka fiirsanayaan ninkan horta si xaaladiis ay noqon doonto. Haddii ninkan xaaladiis fiicnaato, qandaraaska waa la habeynaa. Haddii ninkan uu suco, guriga hooyadiisuu aadaale. Marka hadda fiiri Pogba kale, Juve maxay ku samaysay? Pogba arrintii la kulma ogeedeen, Ilaaha yacni u gargaaray. Marka dambe wixii waa kala yaraadeen. Markuu soo laabtay Juve inay meesha ku farxi lahayd, Juve buuq kale keentaba. Hadda waa kaa ninka marba koox wuxuu leeyahay wadahadal aan kula jiro, saan waa qababac, ilaa haddana meel uu afka aadiye waa laayahay. Marka waa arki doonaa kolley January midaahaye Mario Balotelli oo aad ugu weyn Genoa uu ku biiray. Marka waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono Paul Labile Pogba, mid kamid xidigii muslimka ah ee ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Sidoo kale ninkan idin muuqda waa Kylian Mbappe, mid kamid xidigaha ugu argagaxa badan leh kubadda cagta waqtiyada soo dhaaf, inkastoo waqtiyadan dambe aad ugu gaabiyey waxtarkiisii kubadeed. Ninkan ani ahaan maxaan ka dhigi karaa waayahay? Ninkan muxuusan noqday xalay markuu goolka 50aad u dhaliyay UEFA Champions League? Xalay markuu dhaliyay goolkiisii 50aad ee UEFA Champions League, wuxuu noqday xidigii afraad ee ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaaray 50 gool, yani sida ugu dhaqsiyaha badnaa ugu gaaray. Kow waxaa ku jiro Ruud van Nistelrooy markuu usoo ciyaaray saddex kooxood u dhaliyay UEFA Champions League gool oo kale ah PSV Eindhoven, sidoo kale Manchester United, Real Madrid, 62 kulan uu sidaa ku sameeyey. Sidoo kale Andre Lionel Messi oo asagana 66 kulan ku sameeyey. Sidoo kale Robert Lewandowski asagana 77 game ku sameeyey. Sidoo kale Mbappe oo asagana ah xidiga afaraad ee usoo ciyaaray Monaco, Paris Saint-Germain iyo kooxda la yiraahdo Real Madrid, asagana waxaa waaye 79 game ay ku qaadatay inuu saa u sameeyo. Midda kale Vinicius Junior iyo Mbappe iyo Jude Bellingham hadday kacaan wax noolaana malahan. Hadda Mbappe waa ujeediyey wadadii guulihii oo dib ugu soo laabtay, yani wadadii goolashii oo dib ugu soo laabtay, halka ninkan Jude uu asagana aad u kacsan oo 7 kun ugu dambeysay uu sagaal gool ku lug yeeshtay, halka 12 kun oo Champions League uusan gool dhalin, uu xalay soo gabay uu gool dhaliyay. Intaa waxaa kaga daran war saddexdooda waa kacsan yihiin. Ninkan aa ujeedin waa Vinicius Junior, 40kii kulan ee ugu dambeysay ee Champions League ninkan uu ciyaaray 40 gool uu ninkan uu ku lug yeeshtay marka la isku daro gool iyo caawin. Soo marka mucaarad waxaa ka duceysatiin hadday afarta saddexda hadday kacaan oo kale ah Jude, Mbappe iyo Vinicius Junior, ogaada in kabtiina la gedin doono oo raggan ay yihiin rag musiibo ah. Warka Real Madrid markaan wuxuu noqday war weyn uu markaan noqday oo Real wixii soo baxaba anaa nool, anay ugu fiican yihiin. Oo maxay sameeyeen?
Inkastoo warkaan aa ka baaqsan waa inaa idin soo gudbiyey, waxaan dhahay ma gudbisaa, ma iska daysaa, ma gudbisaa? Haddana warkaan 80% warkaan fake uu leeyahay. Inta badanna marka xan uu leeyahay warka, markuu xan yahay, inta badan dhabna ma ahan, inta badanna ma la beenin karo oo waxna waa ka jiri karaan. Laakiin Real waxay xiise baan u qabtaa meerta inay qaataan mustaqbalka fog Cole Palmer. Laakiin ninkan hadday qaataan Palmer, muxuu u tarayaa? Vini haystaan, Mbappe haystaan, Rodrigo yar haystaan. Inkastoo Rodrigo booskaas uu ciyaari karo, laakiin Palmer aad iyo aad booskaas uu dheeli karo. Haddana Chelsea xitaa ma dhiibaya ka horeysa, waa arki doonaa hadduu leeyahay. Midda kale, Milan warkeeda waa caddays, waxay taagan tahay Theo inuu ani iibi diyaar way taagan tahay. 27 jirkan waxaan ku fasaxay taagan tahay 41 milyan oo gini meelaha aa ku fasaxay taagan tahay haddii aa iibinaya. Soo marka Theo Hernandez waxay u badan tahay in Manchester United uu aadi doono, maadaama kooxdaas ay haysto dhanka dambeedka bidix xoogaa baahi ay ka haysto. Wuxuuna ku jiraa liiska ciyaartooyda ninkan ay rabto, sida asaga iyo Alphonso Davies iyo Milios iyo dhowrkaas ciyaartooy halkaas inay aadan laga yaabaa. Markaan waxaa soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalkeena aan markaan soo gaarnay. Ninkan waa wada taqaanaan, waa Neymar Jr Junior da Silva. 11 sano ka hor, asagoo 21 jir ah, Neymar wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee UEFA Champions League. Neymar mar walba noo sheegay wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aan ugu jeclaa ee kubadda cagta soo marta uu ninkan ka mid yahay, waana Neymar inaba caadi. Neymar marka 81 ciyaarood ninkan uu ciyaaray tartankaas, wuxuu dhaliyey 43 goolna waa dhaliyey marka la joogo UEFA Champions League ka hadlaa. Sidoo kale 36 goolna waa caawiyey. Waraa sabtida qaaliga, marka waxaa jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobaad hadduu Alla wadili karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka wiil saarin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow dheh, haniilo bartan YouTube aan subscribe dhahdo oo aaga marka afarta. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkan taaga beella, nabad.